الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم الصلاة وبعد. سورة التكوير waa suurad makiya weeye, aayadaheedu waa 29 aayadood weeye. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cirada ka soo bixiyey oo shiibada ka soo bixiyey ayay ka mid yihiin. Waa tahay aakhirana ka sheekeynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa goorti ashamsu qoraxdii kuwirad la ururiyey ama la duuduubo, qoraxdii dhan lasoo ururiyey, waida nujuumu xidigihiinan inkadarad ay soo daataan, waida aljibaalu buurihiinan muxuu leeyahay marka suyirad la socodsiiye, waida alcishaaru halihii 10 sidka ahaayeen, geela markuu 10-ka bilood uu ku jiro weeye, halihii 10 sidka ahaayeen cudilad muxuu leeyahay marka la dayaco, waida alwuxuushu nafleydii ama duurjoogtiidana xushirad laysku keen, hal meel laysku keeno, waida albihaaru badihiinan sujirad la socodsiiyo ama la isku furo, waida alnufuusu nafaftiina zuwijad la isku lamaaneeyo, waida almaw'uudatu muxuu leeyahay gabdhihii la nolol duugaa oo la nolol duugi jiray, naftu iyagoo nool la duugi jiray, su'ila la isweydiiyo, biayi dambin dembe noocee qutilad loo dilay la isweydiiyo, waida asuxufu warqadihii diiwaanka bini'aadamku laga qoraayen hee nushirad mule la fidiyo, dadkii la siiyo, waida asamaau samadiinan kushidad mule markaan la magaarsiiyo, samada iyada la fiifiiyo. Waida aljibaalu waida aljaxiimu jaxiiman sucirad mule markaan la furiyo, waida aljannatu jannadiinan uslifad la soo dhaweeyo. Intaas markii la sameeyo waxaa lee markaan calimad way ogaan nafsu naf waliba maa axdarad wixii loo soo xaadiray maalintaas ay ogaanaysaa. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilqunnasi muxuu leeyahay markaan hidigii qarsoonaa ayaan ku dhaartay, aljawaari waa la socodsiinay, alkunnas muxuu leeyahay markaan kunnas waxaa la yidhahdaa marar qaarkood godgalaa, marar qaarkood soo baxay, kunnaskaasaa la yidhahdaa. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa goortuu dibir jeediyo, wasubxi subaxdii baan ku dhaartay idaa tanafasa goortuu soo neefsado. Innahu qur'aankan laqowlun hadal weeyaan, rasuulun kariimin hadal rasuul ah weeyaan oo wanaagsan. Muxuu markaan dii quwatin sharaf u saaxiib ah, cinda dilarshi almatiini awooddii maragtay ee sharafta badnaa ee carshi hagiis ay ahaayeen ay u saaxiib ka ahaa, mudaa'in la adeecay tama meeshaas amiinan oo aaminka ka ahaa. Wamaa saaxibukum saaxiibkiina ma ahaanin bimajnuunin mid waalan, Nabi Muxamed way. Walaqad xaqiiqa ra'aahu wuxuu arkay bil ufuqi jihadii ayuu arkay almubiinu ee caddayd. Wamaa huwa ma muusan ahaanin calal gaybi mid ka maqan bidaniinin mule mid ka baqiil muusan ahaanin arrinkaas. Wamaa huwa qur'aankan ma ahaanin biqowli shaydaanin shaydaan hadalkiisii rajiimi ee la fogeeyey. Fa ayna xageeba tadhabuuna aad u ordaysan aad u socotiin? Innahu qur'aan innahu muxuu leeyahay qur'aankan ma ahaanin ilaa hadduu ahaaday dikrun waane lilcaalamiina caalamka oo dhan ayuu ahaaday. Liman qofkii shaa uu doono minkum idink idin ka mid ah an yastaqiima inuu ku toosnaa kara. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysid ilaa haddii aad doontaan an yashaa Allahu wixii uu Ilaahay idinla doonay rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa mooye.